Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Oo clipkeennii midnimada qarannimada Somaliland. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkan Ceergaabiyo waxaan la sheegsheegayo oo qaar boonboonanayaan. Horta meeshaa Ceergaabo anigu rayigan ka aaminsanahay waxa weeyaan nabad, nabad, nabad. Ilaa maalintii Muuse Biixi qaska waday uu wax dirdirayey iyo waxaa nabadu maan ku dhawaaqay, welina nabaddii baan taagana, dadkuna waa walaalo. Laakiin qof walba ay daawanaya waxaan u sheegayaa sida Isaaqa dhexdiisa uga buuxaan qaar Daarood nacab, sida Muuse Bixiyo gruubkiisa ayaa horta Harti iyo Daaroodna waxaa ka buuxa qaar Isaaq nacab waana Isaaq arki karin. Ciddan qaska wadda ee doonaysa ummada inay fidmada gelisaana waa labadaa gruub. Shalay markii Laascaanood lagu duulayey ee dadka masaakiinta la leynayey ee dumarka iyo carruurta la qaxinayey, dee meeluu reer Shaxshaxaaq intuu ku shiray yidhaha lagu duulo ma jirto. Cadha ay u qabeen iyo dagaalay doonayeen Hartina ma jirto. Maantana anigu ma garanayo meela Harti intay ku shireen ay taagan yihiin reer Shaxshaxaaq ama Daaroodba ha lagu duulo oo ha la qaxiyo, anu ma garanayo. Laakiin gruubkii inagu jiray ee reer Shaxshaxaaqa Daaroodku nacbaa ayaa iyagana ku jira waxaana wada. Kilibaan idin daaraya, codadkoodaan idin daaraya, kelmadana waa ka odhanaya, talana waa ka siinaya anigu nimankaa Harti iyo Daarood ilaa dege bahashii Ceergaabo dega. Taladaan ka siinayaa waxay tahay, waxaa la yidhi wax badso wax beel bay dhashaa. Waxaa kaloo la yidhi ninaanan kuu furi doonin yaana kuu rarin. Waa nimankaa Harti ama nimankaa Daarood ama nimankaa Dhulbahanta iyo Warsangele Ceergaabo dega. Waxaan leeyahay nabad baad ku joogtaan, carruurtiina waxba idin dhigataa, guryihiinnaad ku jirtaan, waryaanad qaxinin, waryaana idin qaxinin. War nin dawarsanaya oo muqurafad sita oo doonaya inuu idinka lacagaysto, Laascaano rag baa ka lacagaysto milyana ka sameeyey. Raggan wadaana waa raggii Axmed Karaash baa ka mid ah, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah. War yaana hoy idin qarxinin, war hoy fidnadaa ka tigtoonaada. Dagaalku Ceergaabo ku ekaan maayo. Beentan iyo waxa lala wareegayaa 500 oo gaadhan tiknikaan haysannaa, ciidan baynu haysannaa. Reer Shixshaxaaq maanta waa bilaa ciidan, Garxaajis maanta waa bilaa ciidan, dowladdii waa Muusaa burburiyey. Caynkan sidan intaana dowladdan cagaha dhigan, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu midaynayaa reer Shixshaxaaq, maamulkaasuu dhisaya, hadhowna innagayna lagu soo duulaya. Nimankan muxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo nimankan bahashi maxay ina Soofiyo ayay la heshiinayaan. War wayna laka furfuraya. War waxaan ay idinku sheekaynayaan balaayo ka hortag, beelada ka dabatag ma leh. Nimankanna bal ila yara dhegaysta, in yar baan idiin daarayaa, faalladana waa toos baan uga dhiiban doonaa. Anigu nimankaa Dhulbaanta waxaan leeyahay waroy balaayo ka hortag bay leedahay ee ka dabatag ma leh. Dhegaysta.
Iyo guud ahaan bulshada Harti oo dhan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan. Codkan waxaan ugu talagalnay aniga iyo saaxiibkay guddoomiyihii hore gobolka Sool Cabdiqani Khaliif Faarax oo aanu safarkan Ceerigaabo aanu sahanka ugu aadnay wada galnay. Codkan waxaan ugu talagalnay si guud Harti, laakiin si gaara reer SSC baanu ugu talagalnay. Annagu markaan tegaynay annagaa isxilqaanay, cidna dirtay maamul iyo shacab midna muusan jirin. Waxaanu u tagnayna wuxuu ahaa laba shay oo keliya inaanu soo ogaano. Bulshada deegaanka degan ee Harti waxa ay ka aaminsan yihiin Ceerigaabo inaanu soo xaadhno oo salkeeda soo qaadno, isla markaana aanu waxa u diyaarsan aanu soo aragno. Waxaanu kaloo u tagnay dhulka annagu maanaan aqoonine, dhulka laftiisana sahan inaanu soo marno oo isha soo marino. Waxaan rabaa bulshada reer SSC, khaasatan qurba joogta, inaan idhaahdo Ceerigaabo maanta waxay taagan tahay
Dhegaysta. Qurba joogtu la hadlay waa dawarsi.
Lahayd.
Dhegaysta.
Bulshadu aad bay diyaar u tahay, dhibtiina way soo kartay, lagumana eegan karo. Qofka shalay qaxay ee ku noqday ee maanta ka soo qaxayna mar kale intuu ku noqdo niyad uma hayo Iyadoo calanka daliigahale, marada daliigahale ka taagan tahay oo Somaliland laga sheeganayo oo lagu amarku taaglaynayo, inuu dib ugu noqdo qofna damiirkiisu ma siinayo. Maanta waa maalintii Ceerigaabo ay noqon lahayd meel aynu leenahay oo aynu ka talino, reerkaa inala deganna Hadday intooda ku ekaanayaanna aynu nabadgelin lahayn, hadday diidaanna aynu ka saari lahayn.
Inala deganna. Okay, waa arrin wanaagsan.
Nabaday. Waxaan maqli jiray nirigtaad naaska u
Ninka hanjabayaa uu dawarsanaya qurbajoogtu lacag soo diray, laakiin hadallaan ka odhan doona, dhegeysta.
Waayaan dhulka intay leeyihiin inay qaado oy ku fillaato, inay intaa waayaan ay hore u deganaayeen awal may lahayn, innagaa dejinay, in laga saaro la dhaho iska taga. Haddaba wax ka sokeeya oo aynu ku qanci karnaa ma jirto. Suurtageli mayso in maalin walba Ceerigaabo dadka lagu laayo oo haddana hadhowto sida abeesada inta la qaniino dib loo afuufo la yidhaahdo ee waa ka xunnahay, ee nabad baanu qaadanay, aynu ka heshiino, ee wixii furkii baanu keenaynaa, qofkii baanu ma ka bixinaynaa. Inama dhaqaan waxaasi. Ceerigaabo haddaynaan maanta qaban oo aynaan maanta ku dagaalamin oo aynaan gacanteenna soo gelinin, waa laga samrayaa, dibna cidi isugu imaan mayso. Taana ogaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walowba kaalinta kugu beegan qaado. Waxaan munaasabadaa ku kabayaa daawadii aanu qaadnay oo runtii aad weliba u fara badnayd oo wax badan tari karaysa haddii Ilaahay idanka ka dhigo loo baahdo. Hal qoys baa bixiyey, gabadh iyo hooyadeed baa bixisay. Marka qofku inuu wax weyn qaban karo waa inaynu aaminaa.
Haye, waa lacag ba la doonaya.
Waxaasoo laysu geegeeyey baa waxaa ka dhalanaya waxqabadkii aynu ku guulaysanay oo kale ah. Waxaan rabaa xigaalka inaan idhaahdo reer SSCO, meel aad joogtaanba waxaanu idinka codsanaynaa oo inoo ballana Ceerigaabo 2024 intaan la gaadhin waa inay gacanta SSC ku jirtaa haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Lacagta soo dira.
Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay runtii oo igana aftahamaysan, igana howlkarsan, halgankana in fara badan maxaan ku dhahdaa kasoo qayb qaatay, guddoomiyihii hore gobolka Sool, Cabdiqani. Cabdiqani, la hadal qurba joogta.
Haddaba iyala dhegaysta, aan idin yara sharax. Haddaba aan idin yara sharax. Halkaa jooji, halkaa jooji. Waxba kan waxba sii dhegeysan maaya kale. Wuxuu sheegay in qaar la dilo oo la afuufo. Haddana Garxajis og baa carruur iyo dumar lagu gowracay. Garxajis maalmo dhow meeshii maxay ahayd Ceergaabo dusheeda waa tii inta qaar la dilay geeli laga dhacay ee nala lalahaa waa Daarood bay ka baqanayaan. Buuhoodlaa lagu dilay, annagii magta qaadanayni. Nimanka Dhulbaanta haddaba waxaan leeyahay, ama Laascaanood joog ama Buuhoodle joog ama Ceergaabo joog, haddaydi nimankaa iska qabanin, mid ogaada: idinku waxaad ku xisaabtamaysaan qurba joog dabadda joogta lacagay soo diraan. Garxajiskanaad leedihiinna awood male, ciidanna malena. Maanta kursiguu ku fadhiyaa. Abiy Axmed buu la shiri karaa, Ismaaciil Cumar Geluu la shiri karaa. Shalay u dambeysa Maraykanka militariga baa jooga. Markaa reer Shishaaqalka dhigaba, Garxajiskan kaliya doonaysaan inaad calculationka nimankana isku dhufsadeen waa calculationkii Muuse Biixi ku ataagay Salaascaanood. Waa calculation khaldan, calculator khaldan weeyaanoo calculatorka waxaa lagu soo sameeyey Taiwan, kiibay nimankanana heleen. Ceergaaba maanta waa dayacanta, ciidan ma jiro, wayn qabsan karaynaa, waxaana samayn karaynaa. 500 oo gaadhaa oo technical bayna haysanaa. Haddana qurba joog baa lala hadlaya, laleeyahay lacag soo dira. Horta mid ogaada, Dhulbahantow, isgaarsiiya clipkayga waana u share gareeya Dhulbahanta. Dhulbahantow, mid ogaada, 500 oo gaadhi oo technical ah haddaad haysataan, shidaal buu kaaga baahan yahay, rasaas buu kaaga baahan yahay, saliid buu kaaga baahan yahay, taayir buu kaaga baahan yahay, inamadan iyo ciidankan iyo waxaana raashin bay kaaga baahan yihiin oo hub bay kaaga baahan yihiin oo rasaas bay kaaga baahan yihiin. In intee leeg baad dagaalka wadi karaysa? In intee leeg baad ku jiri karaysaan? Taa kale ka kaale. Waxaa la yidhi naag uuraysata bilaa meher farafarayn hore ku nabad gasho. Dhulbahantow, Laascaanood baad dagaal yaroo basiidoo siyaasadaysan ku guulaysateen, la kala qaybsan yahay, waxaad ka dhaadhicisan meel walba waad qabsan karaysaan. Calculationkiina waa khaldan yihin. Ma waxaase idinla tahay? Ma ogtihiin saad u fakeraysaan dadkan inay u fakerayaan? Markaa reer shaqalka iskaba dhigo, inkastoo Habar Jeclo soo gurmatay, maasha Allah, Turkay soo gurmaday Habar Jeclo oo Ceergaabo ciidankoodii tiknikooda joogaan, laakiin anigoo og inay Habar Jeclo fadhiisanayna dagaalamayso, halkanba markaan dhigo, mid ogaada: saad u xisaabtamaysaan baa loo xisaabtamaya.
Maamulka Somalilandna halkay dhig. Saad u xisaabtamaysaan ayaa loo xisaabtamaya. Garxajisoo quraa wuxuu idinku samayn karaa haddaad xabad Ceergaaba ka ridaan, Buuhoodlana xabad baa laga ridaya, Laascaanoodna xabad baa laga ridaya. Ku dhufoo ka dhaqaaqa inta lasoo galo, habeen lasoo weeraro, dumarkiina la qaxiyo, bakhaaradiina la qaxiyo, hoteeladiina la qaxiyo, businesskiina la qaxiyo, ayaa dushiina la fadhiisanaya. Markaad baalkees dibadda ladii saarana, qurba joogtanaad lacagta ka sugaysaan oo aad leediin lacagta soo dira. Hooyadii wax laga qaxiyey iyo walaaladii iyo ehelkiisii Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceergaaba. Ninkii qurba joogga ee qurbaha jooga ma hooyadiiba wax u diraa? Ma eedadiiba wax u diraa? Ma adeerkiiba wax u diraa? Ma gawaadhida tikniku wax u diraa? Ma ciidanka dagaalamaysa wax u diraa? Iyuu wax u diraa? Dadku stupid maaha. Ceergaabo qura dagaalku lagu ekaysiin maayo. Si dhaqaalihiinna stupid ma nihin, bilaa caqli ma nihin. Taatikada dagaalka Ilaahay waana baray siduu dhaqaalihiinna u shuuqo. Xitaa hadday Daaroodoo dhan kuu soo gurmado, in intee leeg bay kula joogayaan? Raashin iyo qaad iyo sigaar iyo rasaas iyo shidaal iyo wax buu kaaga baahan yahay. In intee leeg macal kaba Puntland baa dhaqaaladii soo siisay, Daaroodoo dhan baa dhaqaaladii soo siiyey. In intee leeg baad halkaa ku jiri karaysaan? Nimankani dowlad bay haystaan 33 sano ah, cashuurtii la bixinayo. In intee leeg ayaad ku jiri karaysaan? Mise waa idinla tahay Daarood hadduu soo gurmado dir baa halkaa fadhiyaysa idinla tahay? Ana dagaalka soo galan ba idinla tahay? Haddaad doonaysaan dagaal geeska Afrika ah, Ceergaaba isku taabta, Ceergaaba isku taabta oo gala. Waxaad ka heshaanna waxba ha naga siinina. In badan baa la yidhi waa laga gardaran yahay, war magaaladooda uga soo baxa, war waxaa sameeya. Midna iga qora, anigu waxaan aaminsanahay dagaalkaa nimankaasi wadaan garaadadu hadday nabaddaa qaadan waayeen, dadkooda qaban waayaan, colaad aan weligeed joogsan ha lala qaato, colaad aan weligeed dabin ha lala qaato. Ceergaabana ninkiila waa la arki doonaaye. Haddii ay waxay maamul baan dhisanaynaa buu ka hadlayaa iminka ninkii dhawey, ninkii hadlayay waxbaan marti lagu adaa marti ku ah, keenna marti ku noqda Ceergaaba waa la arki doonaa. Anna waxaan ballan idinku qaadaynaa annaguna inaan guryahaynaas inamadaa ku dagaalamaya, reer Shaaq Ceergaaba ku dagaalamaya, in xaq loo wada siiyo, ka aabihii dhinta, ka adeerkii dhinta, ka walaalkii dhinta iyo ka dhaawacaba, in idin dib ugu soo noqon, cagba soo gelinin ayaa inoo ballana. Dagaalkaasaa inoo ballana eh. Bar nimankaasow soo wada inaad Ceergaabo dib ugu soo noqotaan in kalaa la arki doonaa. Dagaalka soo wada, bal in Laascaanood iyo Buuhoodle muran gashaa la arki doona iyo Ceergaabo muran gashee, labada saddexda magaalo ka muran kalaa la arki doonaa. Dagaalka soo gala, inoo bilaaba. Halkan una ka soo hanjabinin oo sidii Garowa diiradda lala fadhiisan jiray, Somaliland fadhiisan jirtay, halkaa mar baa noo soo istaaginine. Bilaabo gala. Maxaa idin hayaa? Ceergaabaan qabsanayna, Ceergaabaan saan samaynayna. Waar Ceergaaba rag baa leh, martibaad ku tahay guryahaaganna Ceerga. Waa anigoo iminka idhaahda xaafadda Kaasa Balballaar la yidhaahdo, dee Isaaq baa u badnaa, reer Qoy baa u badnaa, waa la yaqaana. Waa anigoo idhaahda xaafadaydaasaan maamul samaysanaya. Dee guryaan ku leh iminka waaban iibinay, badankooda waan iibinay, guryaan ku lahaa miyaan deegaan ka noqon karaa? Ceergaaba saasoo kale aad ku tihin, yaas guryo waad ka dhisteen, xaafad dhan baad degantihiin, laakiin iskuweerkeedoo dhan yaa degan? Miyigeeda yaa degan? Xaggaad Ceergaaba soo martaan? Weliba Dhulbahantow, adiga Warsangeli baaba la qaatay oo kaaga guryo badane, xaggaad u soo martaa Dhulbahantow? Dhulbahantow kibir baa ku haya. Xabad xabad ha joojinine, soo gala. Ninkan badha saabka cararayna awla Muusa ku shaqaysanayay. Waa anigii maalin hore lahaa inta rag soo dilaan bay guriga badha saabka galeen. Waanu ogna wuxuu la carar dambigiisu iyo ogi iyo wuxuu yiri maamulkii meesha ka baxoo lagu erayahay tiknikada la carar. Waa Dhulbaantoo baqbaqda joojiya. Waxaad samayn kartaan ma jirto. Waxaad ahaydeen jamaahiirna ma jirto. Waxaad Sayid Cabdulla Xasan ahaydeenna ma jirto. Cidur baa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Isaaq baa ku jira, cidur baa ku jirta, waa laydinka badnaa. Saldhigun baa meesha baq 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 baqdaas baa Dhulbaanta haysaan. Dhulbahantow, bal waxaad haysaan soo daaya, bal nagu soo dhuus, bal soo gala Ceergaabo, bal cidda marti ku noqotaa la arki doonaaye, Ceergaabo soo gala. Anigu waxaan leeyahay garaadada iyo dadka wanaagga jecel, walaaltinimada Soomaalinimada jecel ee Dhulbahanta, bilaaya ka hortag beeleeda ka dabatag ma leh. Nimankan caqliga Muuse Biixi ku jiro ee reer nacaybku hayo ee balaayadan wada ee dawarsanaya qurba joogta la lacag soo dira, waryaana fidmaydi gelini, waryaana fidmaydi gelini. Dhaqaale sanad baad imika dagaalamayseen, waad ka soo kaban laadiin. Weydinkaa maalin walbana waddada fura, weydinkaa ilaa isbeddel baan doonana, waddada ha furanto, isku socodka ha la furo, ganacsatada ha la furo. War nimankan iska qabta, war nimankan iska qabta, cuqdada qabee xanuunsanaya. Haddaydin iska qabanin, wallaahi inaan Ceergaaba muran gelina, Laascaanood iyo Buuhoodlaa muran gelays. Waxaad ka heshaanna ha naga siinina.
Annagu in badan baan doodnay, idinla jirnay, idinla soconnay, aan lahayn war dhibta ha laga daayo nimanka, war deegaamadooda ha looga soo baxo, war wuxooda ha looga soo baxo. Annagu waxaan filaynaa inaad ku murantaan Buuhoodle iyo Lascaanood, tirahdaan maamulka iyagaasaan haysanana, cid dooni mayne. Inay haddana wax badso wax beel bay dhashaa laydinsoo baalkeeyo. Dhulbahantow, waad kibiraysaan, waar isqabta haddaad caqli iyo miir qabtaan. Haddaad wada waalantihiin hadda soo gala. Anu waxaaban is idhi malaa Dhulbaanta ninka Dhifiq la yidhahdaa ugu miir qababa, ninka Dhifiq la yidhahda maaragtay TikTok ku jira, ninkaasaa ugu miir qaba baan is idhi. Wixiina kale waa wada waalantiin marka laga reebo garaadada. Marka war nimankan iska qabta dawarsanaya ee businesska ka galay inay dagaal geliyaan qurbajoogtana lacagta soo dira. Qurbajoogana haddii Laascaanood iyo Buuhoodle xabadda laga rido oo Ceergaabana oo reedhi qaxday, ma reerkiisuu biiliya mise gawaadhida tiknikuu biiliya mise ciidankuu biiliya mise rasaas buu soo iibiya? Waar xisaabtama, waar maskaxda ka shaqaysiiya. Bilaayo aan idiin dhoweyn war ha u yeedhannina. Waar kilibkaa u sheergareeya. War waan idin salaamay, khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waan arkaya baryahanba waa laysoo dirdirayo, qaar badan baa igu lahaa wax ka dhawo, waxaas laa bal horta u yara fiirso. Laakiin nimankan waxaad moodaa calculation khalada inay isku dhufsanayaan. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaaba inaad dagaalkaa bilowdaan, bal waxay meesha ku dambaysan arki doonaan. War waa idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.